Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aa hadda aragtaan. Waddadiisa waa tanaa, wuxuu saaran yahay waddo weyn oo waasac ah. Gurigana waa kana, albaabkan weyn iyo wuxuu leeyahay albaabka yarka ah ee ganjeelka madowga ah leh. Waxaa kasoo horjeeda guryahan bacweynaha iyo gurigaas kale ee fillada ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Guriga waa kanaa, waa guri dhex ka dhis ah, waa guri maasha Allah dhismihiisa uu aad u fiican yahay. Waa cabir aad u weyn, waa cabir waasac ah oo haddii loo baahda laga dhigi karay laba guri oo dhinac taalla, laba fillo ama laba dabaq oo kale, balse hadda sidaan quruxda badan ayaa loo dhisay. Waa dhex ka dhis, barxad fiican ayuu leeyahay iyo qolal fara badan. Walaalayaal, gurigan xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo waa xaafad maasha Allah deegaan iyo mustaqbal intaba leh. Xaafadda uu ku yaallo waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Waa xaafad waddooyinkeeda ee 20 iyo 30 ay yihiin, cabiro waaweyn ah. Sidoo kale cabirada dhulalka iyo guryaha waa sidaas oo kale. Walaalayaal, gurigan iibka ah wuxuu sugunto ka yahay waddo kale oo weyn, waddadaas oo kugu ridayso waddo laami ah. Labada dhinacba waxay ku dhacaysaa laba laami oo waaweyn oo halbowle ah oo laamiyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ka mid ah. Walaalayaal, waad dareemi kartaan gurigan meesha uu ku yaalla sida istiraatiiji u tahay. Sidoo kale haddii la dhaho suuq waa ay leedahay. Waa sidoo kale xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, waa xaafad muddo fog la deganaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waa degmo ka mid ah degmooyinkii hore. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Jungal oo aad wada garanaysaan, guryo badan aa hore uga soo gelinay, sidoo kalena aan ka soo gelin doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si gaar ah Jungal wuxuu uga sii yaallaa waddada ka baxdo saldhigga degmada Yaaqshiid. Markaa kasoo leexato jidka 30-ka oo aad soo dhaafto masaajidka Gargaduud iyo soonahaas, ayaa waxaa usoo leexanaysaa gacantaada midig. Waddada weyn ee saldhigga loo yaqaanana wuxuu ka yahay booska labaad. Waxaa ka xigo hal boos oo finti bar finti ah keliya. Gurigaana wuxuu ka noqonayaa fintiga labaad. Laamiga 30-kana kama dheera, waa xaafadaha laamiga u dhow, waa laamiga 30-ka. Waxaan dhihi karnaa Jungal xaafadaha ugu sokeeyo dhanka laamiga 30-ka marka la ayuu ku yaalaa. Sidaad wada ogtihiin, Jungal aad ay u weyn tahay, ilaa Carafaad, ilaa Caymiska, ilaa dhankaas kalena Guuleed ayaa tagtaa. Dhinacan kalena waxay ugu xiran tahay xaafadda Tawfiiq iyo dhankaas iyo Siliga. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa meel suke, waa Jungalaha la jecel yahay. Gurigan haddaa gadatid, Suuq Bacaad oo kale ama Bakaarahoo kale si fudud ayaa ku tegi kartaa. Laamiya haddii la dhahana walaalayaal, xaafaddan Jungal waxay caan ku tahay inay u dhexeyso afar laami. Marka soo dhowaada, waa maasha Allah meeshii ugu fiicneed Jungal ayuu ku yaalaa. Haddii aan walaalayaal u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal oo waddadan ka saaran yahay wuxuu ka yahay 20 mitir. Gadaalna walaalayaal sidoo kale wuxuu u yahay 20 mitir oo mitir kala qaadanayo gurigaas jiingadda ah. Dhinacan kalena guriga kale ee sarta ah ee laba jidlaha ah. Marka soo dhowaada, waa cabir heer sare ah, waa finti bar finti, waa cabir u dhigma laba boos meelaha qaar. Sidaad wada ogtihiin, nus booska 10 20-ka ah, meelaha qaar boosaska sida tiradishada wixii la midka ah waa uu ka weyn yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 190,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshu ka bilaawdo kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha.
Waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan oo idin soo arko. Markaad ku qanacdaan oo guriga toos loo soo arko kadib, qiimaha ayaa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Weliba si fiican in laydin dhaqaaleeyo ayaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka wadooyinka iyo jihada u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan sida muuqaalkaba ka aragtaan waa haljidle. Wadadan weyn oo aan filaya inay 20 tahay ayaa hormarto, haddeeba ka weyneyn. Dhinacyada kale ama saddexda dhinac ee kale, walaalayaal, waxaa ka xiga guryo ee dad kale ay leeyihiin. Waa haljidle. Dhanka jihada, walaalayaal, gurigani waa koonfur ujeed, waa haljidle koonfur ujeed ah, waa fillo dhaxka dhis ah, cabir weyn leh, qiimo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale, walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriya xagga dukumiintiga. Marka soo dhowaada, xagga dukumiintiga welwel ma laha, waa dukumiinti saxan dhammaystiran. Annaga haddii aan nahay Daldhis Real Estate-na, mar walba waxaan ku dadaalnaa oo aan idiin soo gudbinaa oo keliya dhulalka iyo guryaha dukumiintigooda uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, originaalka uu yahay. Dukumiinti dhumay iyo duplicate iyo badanaa sooma gelino baraheena bulshada. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelino. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.